Haddii aan wax ku yeelanayo siduu Dahabshiil u yeeshay ee Omar u yeeshay ee Ino Siciid u yeeshay ee inta kale ee dhigayga u yeeshay baan xaq u leeyahay u yeesho. Shirka waa la iibsadaa. Su'aal aad u qiimo badan hore halkan iigu weydiiyey. Horta marka hore waxaan mar labaad kuu caddaynaya adiga. Aniga waxaan ahay hantiile, ganacsadan ahay, anuu ummadda xukuumadda mas'uulkoodii ah. Haddaan nin shaqaysto oo aan xoolaha ummadda aan eegin baan ahay. Haddii aan wax ku yeelanayo siduu Dahabshiil u yeeshay ee Omar u yeeshay ee Ino Siciid u yeeshay ee inta kale ee dhigayga u yeeshay baan xaq u leeyahay u yeesho. Shirka waa la iibsadaa, laakiin waxaan ku caddaynaya waxba kulahayn anugu. Wax se iga mancinaya ma jirto, waan iibsan karaa. Sida dadka sheer ku iibsadaan ee Telesom loo iibsado, ya ee loo iibsado, maxaan ku Dahabshiil sheerkiisa loo galo, ee warshada shibitada ay u furan tahay sheerkeedu ayay sheerkuna u furayeen. Maalin walba ninkii xiisa u qabaa dee sheerka leerku maalin walba waxay diyaar u yihiin iyagu cid iibsataa. Marka wax iga mamnuucaya, wixii diidaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan soo caddaynaya bulshada hadda inaan hantiilayaasha ka mid ahayn, wax iga mancinaya aanay jirin. Mar walbana waa professionalkaygiyo, waan jecelahay inaan ka sii mid ahaado haddii waqtigiisa maxada oo aan u helo. Dee Baashi dhaqaale adag bay gashay, dhaqaalahayga waa ninkan loolanka ku galay, inta kalena dee reerkayga iyo dadkaygaan ku ilaashadaa iyo noloshayda. Laakiin haddii baan u helo chance, waan sida dadka loo iibsadaa baan u iibsanayaa.